Caawa runtii sharaf weyn iyo farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo daafurka buugga laga qoray hogaamiyihii weynaa ee Somaliland, madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Inaan ka soo qayb galo sharaf weyn weyn bay tahay runtii. Aniga sidaa maanta u sheegay Cali wuxuu waa saddex taariikhooda Axmed soo maray baa laga sheekeeyey: taariikhdii waxbarashada iyo dhallinyarnimadii iyo taariikhdii halganka iyo taariikhdii Somaliland. Anigu waxaan noqonayaa saa la sheegay intii ku soo isbarteen taariikhdii Somaliland wakhtigii dimuqraadiyaddu hana qaaday Somaliland runtii. Waxaana weeyaan macalinkaygii runtii siyaasadda oon ugu Ilaahay ka soko ugu mahadnaqo ninkii soo geliyey siyaasadda halgan dheer oo dimuqraadiyadda muddaha soo wada wadnay runtii. Aniga iyo madaxweynaha hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo similarity badan baan iyadoo Ilaahay iskuga keenay oo noqonay dad colleague ah oo marna wada doortay, haddana wax badan similarity ah ayaan leenahay markaan sheekaysanay xagga taariikhda. Iskuulka horta meel baa naga wada qorayo, aniga Saylac baa laga qoray markaan iskuulka oo ka soo galo hal sano ka dhigtay. Isagana magaciisa Saylac lagu soo qoray isagoo Jabuuti lagu wado. Kamuu gelin, laakiinse magaciisa kolkii ulada noqonayay isagoo Jabuuti lagu wado ayuu nin adeerkii ka joojiyey. Dabeedna magaciisa waxaa lagu soo qoray Saylac lagu soo qoray markuu kala iskuul galay. Waxaa la yidhi waxaa arday aad u firfircoon oo A+ ah. Kubadda maan aqoon A+ baa laga hormar ahaa, laakiin saa ciyaartooy baan ahaan jiraan. Labadeeda hooyo waa isku magaco, Maryam iyo Maryam baa labada la dhahdaa. Wax badan baa iska waa isla Ilaahay baa sidaa kaga doontay runtii. Haddaan ka sheekeeyo muddadaan wada shaqaynaynay, anigu waxaan ku dhaydo dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye ee la bilaabay Cabdicasiis iyo raggaa 2002-dii, iyadoo xisbigu ama ururka Kulmiye oo ahaa ururadii ururka ugu dambeeyey isdiiwaangeliye runtii. Sidaa Cabdiqaadir sheegay, geedka aqalkiisa ku dhex yaallay ayaa kula shaqeey guddoomiyaha oo markaa dad badan aan haysan oo cusub oo haddaan anagu dhalinyarta reer Awdal baan nahay waan kula howlgalaynaayo saasa ku raaca. Maalintii 2002-dii aan israacnay ilaa aan maanta xil keenaynay habeenna guriiska baan naqaanay anugu, sababtoo ah waxaan arkay nin odaya hogaamiye ah oo aad u culus oo Soomaalidu waxay tahdaa awrka muddada ma la raro hayin baa la dhahdaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hayin buu ahaa runtii, nin hayina oo Kulmiye oo taariikhdiisa ka dhagaysantihiin oo maaragtay mar walba tartankiisa iyo isqabqabsigiisa TSN waa laga warramee samaynaysa oo isku herinaysa. Wuxuu kaga soo baxay TSN iyo tii Kulmiyaba dulqaad fara badan fara badan ilahay u dhaliyay. Maanta wuxuu soo isleeyahay wax badan baad kaga dayatayoo waxaa laga yaabaa 2 sano horreysay dhalinyarnimadu qaadeen hadalayo duulduuleen, intii ka dambaysay dulqaadkiisii waa yeeshay. Maanta runtii nasiib ay siiyeen mar labaad aan haddana la noqonin halgamaan labaad, mujaahid labaad, Muuse Biixi Cabdiin haddana mar labaad la noqdo, aan roommate la noqdo, madaxweynekiisa noqdo. Runtii waxa weeyaan hogaamintii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo runtii iyo deganaashihiisii iyo dulqaadkiisii wax badan bay Somaliland soo duruufaha soo dhaafisay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay caafimaadku siyaadiyo inta nina joogi maya adduunyadii, inta waktiga uga hadhay Ilahay inuu caafimaad ku sagootiya Ilahay uga baryayna. Dhammaanteenna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo. Cirkana abaar baa inaysa, cirkana madar khayr qaba la inaga siiyo. Ilaahay cirka madar khayr qaba oo caama oo dalka wada gaadha Allah inaga siiyo. Ilaahayna maaragtay waalidiinteenna u naxariisto, innagana noo daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.